Kani soo dhoweynta waxa uu ka dhacay caasimada dalka ee Muqdisho, waxayna dhalinyaradan mahadcelin u jeediyeen dowladda Soomaaliya oo mashruuc lagu dhisayo garoonka ciyaaraha Cadaado lacag ugu deeqday. Guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta degmada Cadaado iyo xiriirka kubadda cagta Galmudug, dhalinyaro iyo cuqaal ayaa kulanka ka hadla, waxayna tilmaameen in tani ay tahay mid lagu dhiirigelinayo dhalinta si loo horumariyo isboortiga dalka iyo isdhexgalka bulshada.
Ee uu ku mahadsan yahay. Waxaan filaynaa in geed walba mirihii uu dhala ayaa laga gurtaa. Waxaa laga guran doonaa isboortiga Soomaaliya garoomaadka la dhisaayo. Waxay farxad u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan marnaba aanaan iloobi doonin haddaan nahnay dhallinyarada Soomaaliyeed sida uu u dhiirigeliyey Xasan Cali Khayre. Waxaan ognahay dan guud ama waxyaalaha dhallinyarada Soomaaliyeed kaaba lacag intaas la eg Soomaaliya inaan marnaba laga siinin.
Dhalinyarada doorkooda waa inay ka qaataan horumarinta dalkooda, doorna ay ku yeeshaan horumarka xilligan soconaya, waxaana sidaasi sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Galmudug.
Runtii waa arrin ugub ah, waa arrin u baahan in mataqaanaa la dhiirigeliyo, waa arrin u baahan in lagu daydo. Runtii ra-iisul wasaare, waxaa tahay dhiirigeliyaha dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed ayaa tahay. Mar haddaa dhiirigeliyihii dhallinyarada Soomaaliyeed aad tahay, runtii in garoonka kubadda cagta ee degmooyinka gobollada dalka aa wax ku bixiso oo aad dhabar istaagtana ma ahan wax la ilaabi doono hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa soconaya mashruuc horumarineed oo ay dowladda ka wada gobolada dalkeena. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa lacag ugu yaboohay Cadaado, Gaalkacyo iyo Caabudwaaq, kuwaas oo lagu dhisayo garoomada ciyaaraha si dhalinyarada ay fursad u helaan. Deeqa Karjiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.